Odayaal iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay deegaanka Dhagax Isgure ee gobolka Sool ayaa fariin u diray madaxweynaha dowladda Puntland. Odayaashan ayaa ka hadlay sarkaal ku xidhan magaalada Boosaaso oo ay sheegeen inuu ka shaqayn jiray jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, kaasoo lagu magacaabo Jaamac Maxamed Ashkir oo ku magac dheer Jaamac Dheere. Waxay sheegeen odayaashani in loo xidhay fal uusan shaqo ku lahayn. Muddo 8 bilood ayay ka hadlayeen arrintani oo ay sheegeen inay goob kasta u tageen sidii xorriyaddiisa uu dib ugu heli lahaa. Odayaasha iyo waxgaradkan ka hadlay deegaanka Dhagax Isgure ee gobolka Sool ayaa fariin toos ah u mariyey warbaahinta madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin inuu cadaalad helo, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo sarkaal Jaamac Dheere. Ugu horeyn, iyagoo halkaasi ka hadlaya, fariinta ay dirayeen ayaa u dhignayd sida tani.
Mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanu kaa codsanaynaa ninkaa inaad ku soo celiso xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan. Markii aanu eegnay shilka meesha ka dhacay inuu isaga ka baaxad wen yahay, kiisuu ku lug leeyahay, marka aanu eegnay inuusan wax shaqaa ku lahayn, marka aanu xaqiiqsannay inuusan saamayntaasi aanay iyo waxa meeqaanka uu ku joogo Puntland iyo shilkaa meesha ka dhacay, marka aanu eegnay inayna isku meeqaan ahayn, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, ninkaa inuu xorriyaddiisa helo, aad ku sii daysa amar madaxweyne. Nama anfacayso maxkamadda haddeer la keenay nin 7 bilood ama 8 bilood rumaan ahaa oo aan wuxuu ku xidhan yahay jirin, oo sharci la horkeenin, oo rumaana, oo sharci darra ah, oo aan jeelka haysan, oo ku-xigeenkii ahayn, oo heeganka lahayn, oo waxba meeshaa ka ahayn, oo miskiina, oo saadhaya ah, maadaama lagu maxaamsaday oo rag hawshaa iyagu leh oo dayacay, hadday amnigeeda tahay dayacay, ka gaabiyey, meeshay doonaanba u dhigay, ay ku kiisbaxayaan oo doonayaan inay ku kiisbaxaan, arrintaa ma sadaqayno, wax meesha leegna ma aha. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaa codsanaynaa ninkaasi inuu helo xornimadiisa, maadaama uusan arrintaa wax shaqaa ku lahayn, awooddeedana lahayn. Jeelka afgembiga dhan ee jeelka iyo hawsha intaa tiro la-eg inaanu wax shaqaa ku lahayn, awooddiisana uusan lahayn, markii aanu eegnay, dhinac kastaba iska taagnay, aanu dowladda Puntland iyo waxgaradka Puntland iyo hay-adaha amniga aanu ka wacaal dhowray muddo dheer, ninkaasina rumaan uu ahaa, wax sharciya uusan helin. Mudane madaxweyne, mar afraad waxaanu kaa codsanaynaa ninkaasi inuu helo xorriyaddiisii.
Hadday cid kasta oo ay qusayso oo Puntland ayaanu maanta halkan baaq uga diraynaa. Baaqaasi wuxuu ku salaysan yahay beesha halkaa baaqa ka diraysa nin ka xidhan oo la yidhaha Sarkaalo Jaac Dheere. Marka u horrayso horta waxaanu u aragnaa ninkaasi inuu dulmi ku xidhan yahay, ninkaasi inuu dulmi ku xidhan yahay. 8 bilood buu xidhan yahay. 8-daa bilood ee uu xidhnaa, 8-daa biloodba waxaanu nahay raggii odayaasha ahaa ee Puntland, xafiis hadday madaxtooye tahay, hadday tahay asluub tahay, hadday BS tahay, cid aanaan la kulmina ma jirto. Cid kasta oo caawa dembi noogu ku sheegtayna ma jiro. Waxaannu u aragnaa ninkaasi inuu dulmi ku xidhan yahay, dad gaarana uu xidhan yahay, qabyaalad iyo waxaan Puntland dhiqinna uu ku xidhan yahay. Ciddaa gaarkaana haddii loo baahdo annaga caddaynayna. Ninkaasi wuxuu nin sarkaala oo ka tirsan jeelka Boosaaso. Ninkaasi taliyo ciidan ma ahayn, oo taliyo amni ma ahayn, oo taliyo jeel ma ahayn. Ninkaasi jeelka wuxuu u qaabilsanaa, wuxuu ahaa qasnajiga jeelka. Dadkaa maxaabiistaa ee ku xidhan, wax kastaba ha ahaadeene, akalkooda iyo wixii dawladdu u amartay, waxaan dawladdaasi u amrinna ninkaasi kuma gudbin, kuma xadgudbin. Waxaannu doonaynaa, lama arag qof 6 biloodna la yidhahdo meel baa lagu haynayaa, waa la baadhayaa, 6 biloodna la yidhaahdo hebel baa Maraykan jiriya, hebel baa meel ka imaanaya. Ninkaa waxaanu doonaynaa cadaaladdiisa. Waxaanu ku celin celinaynaa nin meel lagu xidhay, meel oo lagu xidhay, waa la xidhay oo aan wax cadaalada la marin. Waxaynu aragnay maaha. Waxaa dhici doontay kuwo kale oo ninkaa dulmiga ku xidhan in kuwo kalena dulmi loo xidho. Waxaa ka mas-uula Puntland.
Madane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Ninkaa la yidhaahdo, sarkaalkaa la yidhaahdo Jaamac Maxamed Ashkar, waxaa loo qabsaday kiiskii ka dhacay jeelkii Boosaaso. Marka hore ninkaasi taliye maaha oo ku-xigeen maaha oo hoggaan ma aha oo ammaanduul maaha oo howlgelin maaha, waa khasnaji maxaabiista ku xidhan jeelka noocay u yihiinba wax loogu dhiibo. Wax fulina oo shaqaa oo uu meeshaa ku leeyahay ma jirto. Meeshaa waxaa ka dhacay wax foos burbura oo xukuumadda iyo maamulkaba foolxumo u keenay. Kiiskii nooca ahaa in nin khasnad haya layaa waa fududeeyey. War xagala geel wax gunta la geliya ka weyn, yaan la jahwareerin oon la marin habaabin kiiska. Kiiskaa taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo kii asluubta haystay mid waliba way ka warayaan ninkan wax ku shaqayn jiray. Xukuumaddoo dhanna way ogtay ilaa iyo BS.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.